Shirka golaha wasiirada Puntland oo shir gudoominayay kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shir gudoominayay kulanka toddobaadlaha ah oo looga hadlayay qodobo ay ka mid yihiin amniga Puntland, saameynta xanuunka COVID-19, sarifka lacagaha doolarka oo iyana uu sarakac ku yimi. Sidoo kale waxaa isna laga warbixiyey saameynta ayaxa oo aada moodo in uu sii kordhayo, iyadoona qayladhaan ka imaaneyso qaar ka mid ah deegaanada Puntland, halka wasaaradda deegaanka Puntland iyaduna ay sheegtay inay socdaan dadaalo lagula dagaalamayo ayaxa. Qodobadan ay golaha wasiirada maanta ka doodeen qaarkood oo uu ka mid ahaa sarakaca sarifka lacagaha qalaad, waxaa cabasho kala duwan ka imaaneysa shacabka ku dhaqan Puntland, taasoo ay sheegeen inay dowladdu wax ka qabato arrinkaasi.
Wasaaradda caafimaadku waxay golaha la wadaagtay warbixintii la xiriirta COVID-19, xanuunkaasi halista ah, iyo weliba Puntland sida ay dowladdu ay u qorshaysay in xanuunkaasi loola diriro, looga hortago, loo yareeyo, iyo weliba iyadoo dadka lala wadaagay in ay ilaaliyaan feejignaanta, afxirashada, gacmo dhaqashada iyo weliba kala fogaanta. Arrintaasi oo dabcan halkaasi laga sii dardargelinayo. Wasaaradda deegaanku waxay ka warbixisay halista ay leedahay iyo dhibaatada ay geystaan bacuhu oo hore dowladdu ay qorshe uga samaysay, waxaana lasii dardargelinayaa qorshahaasi lagu yaraynayo khatarta ka dhalan karta isticmaalka bacaha. Shirka golaha wasiirada ee dowladda Puntland sidoo kale arrimaha looga hadlay waxaa ka mid ah cabashada qaar ka mida dadweynaha ka timi ee la xiriirta sarifka lacagta, guddidii loo saaray iyo shaqadii wanaagsaneed ay qabteen, iyo weliba kulamada ay la qaadanayaan qaybaha kala duwan ee dadka shaqadaasi ay khusayso, si ay dowladdu ay daraasaad ugu samayso waxaa sababay cabashooyinka la xiriira dhinaca sarifka lacagta iyo weliba dardargelinta hawshaasi sidii wax looga qaban lahaa.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato?